War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahantiiba habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhowaataan warka habeennimo ee warbaahintii Rawan. Akhbaaraadkaad ku maqli doontaan warka habeennimo waxaa qayb ka ah shirkad samaysa interlog ama dhagxaanta laysdhexgeliyo oo Beledweyne laga hirgeliyey. Puntland oo gacanta ku dhigtay rag lagu eedeeyay dilkii sargaal xalay lagu dilay Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markii ugu horreysay carabka ku qeexay inay heshiis kala saxiixdeen maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo furtay bixinta baasaboorada oo muddo xayirna. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maraykanka oo muddo hal sano ah ku kordhiyay cunaqabateynta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha doorashada ee dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu doorka roon wuxuu noqonayaa maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigre. U diyaar garooba qodobada oo faahfaahsan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Cawacaway Jimca sii baxaysa, Sabdina ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 2da bisha Abriil 2021da. Aniguna waa Shariif Cabdi Maxamed. Shirkad samaysa interlog ama dhagxaanta laisdhexgeliya oo Beledweyne laga hirgeliyay, sidoo warbixintani inoogu diyaariyay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Magaalada Beledweyne waxaa ku soo badanaya warshado yaryar, kuwaas oo qayb ka qaadanaya horumarada kala duwan ee ay ku tallaabsanayso Beledweyne. Tani waa warshad samaysa interlooga ama dhagaxaanta la isdhexgelgeliyo, kuwaasoo lagu qurxiyo waddooyinka, goobaha ganacsiga iyo guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Tan iyo markii warshadan la keenay Beledweyne, waxaa qurxin ama hagaajin lagu sameeyey goobo ganacsi, hoteelo iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaaji Maxamuud Shiine waa milkiilaha goob ganacsi oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaa goobtiisa qurxin ama hagaajin ku sameeyey shirkadda Cajiib Interlog, isaga oona sheegay in goobtiisa ganacsi bilic ahaan ay ka duwan tahay shalay iyo maanta.
Shirkadda oo Cajiib Company waxay noo keentay wix aan u dooni jirnay 320 kilomitir, waa interlogan hadda aan meesha saarnay. Bilic soo celintii iyo nadaafadii iyo wax badan aan uga faa'iidaysanay. Waxaan leenahay maaragtay kudayasho wanaagsan ay leedahay. Waxaan leenahay maaragtay meeshaan sidii ahaan jirtay waxa weeye suuqa dhexe ee magaalada Beledweyne waaye. Marka waxa weeye waxa ka muuqda waad aragtaan. Waxaan leeyahay kudayasho wanaagsana la sameeyey. Shirkadda Cajiibna waxaan ka codsanaynaa inay sii tayeyso si magaalada maaragtay ay horumarkan oo kale u sameydo iyo nadaafadan oo kale, insha Allahu tacaala.
Goobaha kale ee shirkaddan ay qurxinta iyo hagaajinta ku samaysay waxaa ka mid ah guryo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Aadan Isaaq Cali ayaana sharaxaad ka bixinaya sida lagu hagaajiyey hoygiisa.
Gurigan markii horento muxuu ahay caro.
Maxaanu ku taamaynay inaan Muqdisho u doonno interlock oo asiga markaan soo iibanana aan gaari soo saarno. Sidaa daraaddeed wixii baahidii jirtay oo Muqdisho loo aadi lahay, Ilaahigii oo naga kaafiyey oo nooga kaafiyey anagoo gurigeena joogno ayaa mahad iskale. Bacdallaahi subxaana wa tacaala waxaa mahad iskale shirkadda samaysay bilicdan gurigeena in nooga keentay, haddana naga iibisay, mahad iskale.
Marka laga soo tago qurxinta iyo hagaajinta bilic soo celinta magaalada Beledweyne ay shirkaddan ku samaysay, waxaa bogaadiyey howlaha ay shirkaddan ka wado Beledweyne qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen inay ku dayasho mudan tahay goobaha kale ee shirkaddan ay qurxisay si magaalada ay ugu tallaabsato horumaro kala duwan.
Shaqada ay keentay Cajiib Interlock, tiimka keenay waa uga mahad celinaynaa. Bulshada inteeda kalena waxaa ugu baaqaynaa sida ay sameeyeen haddaba ashaata horta taagan oo ah Daarusalaam horteeda, inay ganacsatada inteeda kale fiyaalaha ay u sameeyaan sidii bilicda laamiga ay u soo baxdo aan ka codsanayna insha Allah. Maxaa yeelay wuxuu ka qayb nadaafaddu ka qayb qaadanaya, anadaafatu nisful iimaan.
Maxamuud Xasan Shire waa agaasimaha shirkadda Cajiib Interlock. Waxa uu ka sheekeynayaa sababaha keenay in shirkaddan laga aasaaso magaalada Beledweyne. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in muddadii yareed ay shirkaddan ku taalay magaalada Beledweyne ay qayb ka qaadatay horumarada iyo bilic soo celinta magaalada Beledweyne.
Waxaan ugu dhaliyey inaan aasaasno warshadan Cajiib Interlock marka aragna baahida magaalada ka jirta ee interlock aan ugu dhalisay. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay mahaddaas kale oo noo suurtageliyey oo noo fududeeyey in warshadan aan ka hirgelino ay shaqayso. Taas Ilaah ugu mahad celinaynaa. Tan kale, waa aragtay magaaladan waa magaalo hore u socoto, dhismayso. Maadaama magaalada ay hore u socoto ay dhismayso, waxaan go'aansanay intii meelo kale aan ka keeni lahayn oo aan ka soo gadi lahayn inaan inta warshadii ka samayno. Alxamdulilah, ayna shaqayso.
Bal iminka iyo Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dabley habeen ka hor magaalada Gaalkacyo ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dambi baadhista Puntland, kaasi oo ay dileen kooxa bistoolada ku hubaysnaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dableydii dilka ka dambeeyey, kuwaasi oo uu sheegay inay cadaaladda marin doonaan. Waxa oo kale uu sheegay in isla markii falka dilka ahi uu dhacay ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah kooxdii dilka fulisay, taasina ay fududeysay in ay dabagal ku sameeyaan dableydii kale oo ay qaybta ka ahaayeen falka dilka ah ee ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Habeen ka hor ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo lagu dilay Cumar Maxamed Samatar oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dambi baadhista maamulka Puntland, waxaana mas-uuliyadda dilkaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiisyo ay kala saxiixdeen maamulada Hirshabelle iyo weliba Galmudug, sida warbixintan inoogu diyaariyay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiis dhowaan ay la gaareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo ammaanka xadka ay wadaagaan labada maamul iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo badanayeen isku dayada Al-Shabaab ay ka sameynayaan xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna arrintaas uu ku tilmaamay mid ay aada uga xun yihiin maamulkooda, islamarkaana labada maamul waxa uu uga digay in ay ilaaliyaan heshiiskii ay wada gaareen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in wixii tabasho ah ee jira laga wada hadli doono, islamarkaana xal laga gaari doono, balse uu ka dalbaday in ay sugaan amniga xaduudahooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida ay heshiis la gaartay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Waxaana heshiisyada labada maamul uga qayb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo furtay bixinta baasaboorka oo muddooyinkii dambe xirna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay qaadashada baasaboorka Soomaaliga oo dhowaan la joojiyey sababa la xiriira caabuqa faafaha fayraska corona. War ka soo baxay hay-adda socdaalka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay ilaalinta tallaabooyinka ka hortagga cudurka faafaha fayraska corona, sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay wasaaradda socdaalka. Xiritaanka in bixinta baasaboorka ee wasaaradda socdaalka ayaa timiday kadib markii gudaha Soomaaliya ay la daalaadhacaysay faafaha fayraska corona oo aada usii badanayay, islamarkaana ay wasaaraddaasi ay si u aragtay in joojitaanka ama bixinta baasaboorka ay qayb ka qaadanaysa in la fuliyo talooyinka ay soo jeedinayaan hay-adaha caafimaadka ee ku shuqula arrimaha caafimaadka ee kahortaga faafaha fayraska corona. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixintan inagula socodsiinaya wariyaheena Cabdimajiid Aweys.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa shil khasaare geystay oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana uu si gaar ah ugu dhacay halka loo yaqaano Nasiib Buundo. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaanaa caasiga iyo mooto bajaaj, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkii dhaawaca ahaa la geeyey goobaha caafimaad si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Wadada laamiga ah oo shilka ka dhacay ayaa ah waddo dhowaan dayactir lagu sameeyey, waxaana banaanbax sameeyey dadka deegaanka ee degan xaafadda ku teedsan wadada shilka uu ka dhacay. Shacabka degmooyinka Shimbis iyo Boondheere ayaa sameeyey banaanbax ay ku dalbanayeen in wadada loo sameeyo calaamada inta badan gaadiidka ay ku hakadaan, taasoo ilaa hadda laamiga loo sameynin. Sidoo kale, gaadiidleyda isticmaala wadada dhowaan la dayactiray ayaa dadka deegaanka ku eedeeyeen in gaadiidka ay ku wadaan xawaaro sare, iyadoo aysan wadada lahayn calaamada hakadka gelisa gawaarida xawaaraha sare ku socda, waxaana taasi ay keentay inay shilalku bataan.
Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa muddo hal sana ah ku kordhisay cunaqabateynta dhaqaale ee saarneyd Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay ku dartay muddo sanadaha cunaqabateynta lagu xayirayo dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo labadii madaxweyne ee ka horreeyay ee Barack Obama iyo Trump ay horey tallaabadani oo kale ay u qaadeen. Warar ka soo baxaya madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biden uu saxiixay warqad hor kordhinta cunaqabateynta dhaqaalaha ee Soomaaliya ee lagu cuskanayo arrimaha dhanka amniga, iyadoo loo qadarinayo xaaladda Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda. Waxay ku socotaa meel khatar ah. Siyaasadda qaranka ee arrinta dibadda Mareykanka ayaa lagu qiimeeyay xaalad aan caadi ahayn, sidaasi waxaa lagu yiri warqad qoraaleed oo kasoo baxday Aqalka Sare. Sababta xaaladda degdega ah ee dhalisay ayaa lagu dhawaaqay 12-kii Abril 2010-kii, waxaana tallaabadani la qaaday 20-kii Julaay 2012-kii, waana in lasii wadnaa xayiraada laga bilaabo 12-ka Abril 2021, ayaa ka mid ahayd ereyadii ku qornaa waraaqada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ilaalinayo amarka tirsigiisu yahay 3556, taasi oo ka dhigan inuu sii soconayo 12 bilood ee soo socota, waxaana qiimeyn lagu sameyn doonaa kadib sanadka markii uu dhammaado. Warbaahinta Mareykanka ayaana si qoto dheer arrinkani u faahfaahisay. Dhanka kale, markii ugu horreeyay ayuu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlay arrimaha doorashada, iyadoo mucaaradka dalka Jabuutina ay qabaan inuuna mar kale soo sharxin Ismaaciil Cumar Geelle markiisii shanaad, inkasta oo magaalooyin waaweyn oo Qumbulaha ay kamid tahay uu ka sameynayo ololihiisa musharaxnimo. Ismaaciil Cumar Geelle oo maalmihii lasoo dhaafay gudaha Jabuuti waxdarro badan isagii xisbigiisa UB ay ka dhigayeen halkaasi, iyadoo saameynta ugu badan ay lahayd magaalada Qumbulo, halkaasi isugu soo baxeen taageerayaal badan oo kula ka hor hadlay madaxweynaha haatan talada haya Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo mucaaradkiisu ay qabaan inuusan markii shanaad issoo sharxin oo u tiro arrimaha dalka Jabuuti. Mar ayuu ka hadlayay arrinta dalka Jabuuti ee arrimaha doorashooyinka, waxa uu yidhi:
Idinkaa idirtay baan leeyahay, idinkaan idin adeegayaa baan leeyahay, idinkaan idin garab joogaa baan leeyahay. Voodku waxa uu yahay calaamadda kalsoonida weeye. Calaamadda kalsoonida kol hadduu yahay, nin waliba waajibkiisa inuu guto wey, inuu guto in uu siyaasadda aan waddanka ku wadno een isku jecelnahay, een horey waddanka ugu marinayno, een doonayno inaan ka badbaadno dhibaato kastii oo hareeraheennaa jirta, aan doonayno inaan nabaddeenna adkaysanno, aan doonayno inaan carruurteenna waxbarno, aan doonayno inaan shaqo u abuurno, aan doonayno caafimaadkooga inaan hagaajino. Wixii aan qabannay anigu kuma noqonayo, raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Waxaanse leeyahay mustaqbalku waacid buu inoo yahay, waa noo cad yahay, waan garanaynaa dadka inta aan leenahay waxa ay baahidoodu tahay, halka aan doonayno inaan gaadhsiino way noo caddahay. Barnaamij dhan ayaa noo qoran oon qaybin doonaa dharaar dhow haddii Alla yidhaaho. Cali Sabiix, magaalo madaxda gobolka iyo degmooyinka, ama Baniinka ha ahaado, ama Caska inta hadhe ha ahaado, ama Hambuuqta ha ahaado, ama Dudub Balana ha ahaado, dadka intaa leeg ee halkaa intaa iskugu yimiday asaasayaashii dalka ayay yihiin. Jamhuuriyadda dhalashadeedana qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxaa xasuus aan halkaa maanta u nimidnay een tareenkaa u soo raacnay waxa weeyaan een soo kaxeeyey rag walaalaheena oo tareenkii hore ku noolaan jiray.
Codka oo dhammaystiran waxaad ku soo doontaan barnaamijyadeena dambe ee soo socda, inkastoona waqtiga noo suurtageleen. Waxaad dhegaysateen warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Barkaana akhbaaraadka dibadda. Maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigreega oo maalmahan u dambeeyey ay warbaahinada caalamka qaada dhigayeen? Baaritaano uu sameeyey barnaamijka BBC ee Africa Eye ayaa soo saaray macluumaad muujinaya in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geysteen waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale lasoo saaray goobta uu xasuuqa ka dhacay oo ugu yaraan lagu dilay 15 qof. Horaantii bishii Maarso waxaa baraha bulshada si weyn u dhex socday muuqaalo goosgoos ah oo muujinaya rag xiran tuutaha ciidamada oo kusoo baxay dad rayid ah oo aanan hubaysnayn, kadibna dadkaasi rasaas ku furay, dadkii dhintayna gebi ahaanba ka tuuray buuraha. BBC iyo Africa ayaa xaqiijisay goobta uu xasuuqa ka dhacay in ay ku dhowdahay magaalada Mambi Diego oo ku taala waqooyiga deegaanka Tigreega, halkaasi oo ku dagaalameen ciidamada Itoobiya xoogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF. Dagaalka oo bilowday bishii Nofembar sanadkii hore, xilligaasi oo dowladda Itoobiya ay dagaal ka dhan ah TPLF ee deegaanadaasi ka bilowday, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo TPLF ku eedeeyey in ay maleeshiyaad daacad u ah ay weerar ku qaadayeen saldhig ciidan oo halkaasi ku yaala. TPLF ayaa si weyn ugu soo horjeesatay xukuumadda Abiy Axmed oo awoodda dowladda dhexe halkaasi ku fidinaysay. Maamulka deegaanka Tigreega waxa uu sheegay in dagaalkani deegaanka ka dhacay ilaa iyo haatan ay ku barakaceen dad ka badan 2 milyan oo qof, halka 4 milyan oo qofna ay gargaar bini-aadanimo ay halkan ugu baahan yihiin. Kooxda baaritaanka sameysay ee BBC Africa Eye waxay si wadajir ah u shaqeeyeen falaqeeyaasha ka socda warbaahinta Bellingcat iyo News si ay u qeexaan goobaha rasmiga ah oo xasuuqu ka dhacay. Dadkii ugu horreeyay ee muuqaalkani baahiyay baraha bulshada waxay ku doodayaan in muuqaalkaasi laga soo duubay meel ku dhow magaalada Mambi Diego. Barnaamijka Africa Eye wuxuu falaqeyn dheeraad ah ku sameeyey goobaha muuqaalku ka muuqda, sida wadada ka muuqata buuraha iyo togaga, kadibna wax ay isbarbar dhigeen sawirada dhanka dayax gacmeedka looga qaaday agagaarkaasi, iyadoona waqtigaasi aysan saameyneynin in la galo halkaasi iyadoo dagaal aada u xoogan ka socday.
Dhegeystayaal, waxay intaa warkii habeennimeed kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Shariif Cabdi Maxamed ayaa idiin warramayay. Tan iyo mar kale intaa warkan kiisa xigaa ku kulmi doono, sidaa iyo ammaanalla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka.